Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa barnaamijkeenii ka baro hawada ee inoo qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waa macalinkiinii tarbiyada, waa cashirkeeni. Waxaanu qaadanaa tarbiya alislaamiya. Macalinka idin dhigayaana waa Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Fasalkii kii koobaad baanu qaadanaa, waxdadii ama cutubkii saddexaad ayaanu qaadanaa, waxdadii labaad ayaanu qaadanaa, darsigeenii saddexaad ayaanu qaadanaa. Waxaad la soo bixi doontaan, arday, ay safxada ama page-ka 21 ee cashirkii hore ee ka waramayey runta aanu kasoo hadalnay. Casharkii hore ee runta ka warramayay ayaanu kasoo hadalnay. Runtu inay faa'iido tahay iyo runtu in lagu badbaadayo ayaanu kasoo hadalnay. Su-aalihii inaad ka shaqayseen ayaanu filaynaa. Maa huwa sidqu baa layna weydiiyey. Asila shafawiyan maraynay. Kayfa takunu saadiqan? Haye, sidee baad u noqonaysaa mid run sheegaya? Waxaa lagaa rabaa inaad markaad runta sheegayso maca Allah, Ilaahay maciisa aad runta la sheegto, maca nafsig, naftaada maceegana runta aad la sheegto, maca annaas, dadka maciisana. Daliilkiina waanu garanaynaa, waa aayadan kusoo dhaafnay cashirkeenii ee Towba ku jirtay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Waayahay, akmil baa layna yihi alfaraagaat, meelaha banaan buuxi. Asidqu khuluqun min akhlaaqi dash. Laba, asidqu yakunu maca wa maca dash wa maca dash. Arday, adoo buugaagi ku noqonaya ayaa laga rabaa halkan inaad ka jawaabtaan amaba aada buuxisaan meelahan. Asidqu, runtu, khuluqun waa akhlaaq oo min akhlaaqi alislaami, akhlaaqda muslimiinta kamid a ama dadka islaamka. Wasidqu, runtu, yakuunu waxay ahaanaysaa maca Allahi, Ilaahay maciisa, wa maca nafsika, naftaada maceega, iyo wa maca annaas, dadka maciisa. Markaan isku dayno inaynu buuxino, waxay noqonaysaa: asidqu khuluqun min akhlaaqi alislaami, waasidqu yakuunu maca Allahi wa maca nafsika wa maca annaas ayay noqonaysaa. Addars athaani, cashirkeenii labaad, waxa uu ka hadlayaa cutubka labaad, alkadib. Alkadib, alkadibu, alkadib waa beenta. Alkadibu waa beenta. Waanu akriyi doonaa si aad ula socoto akhriska ee kelmadaha kugu adag. Alkadibu khuluqu sayi'un wahuwa min asifaati aldamiimati. Laa takdib faanta muslimun, laa takdib faanta mu'minun, laa takdib liana alkadiba suu'u khuluqin. Alkadibu khuluqun sayi'un wahuwa min asifaati aldamiimati. Laa takdib faanta muslimun, laa takdib faanta mu'minun, laa takdib liana alkadiba suu'u khuluqin. Waayahay, labadeeni cashar way iska soo horjeedaan. Cashirkeenii run maxaa kasoo horjeeda? Been. Asidqu maxaa kasoo horjeeda? Alkadibu, beentii baa kasoo horjeeda. Alkadibu, beentu, khuluqun waa dhaqan, sayi-un xun, wahuwa isagu min asifaati waa dhaqamada iyo astaamaha addamiimati hooseysa ee liidata. Laa takdib, been ha sheegin, fa anta muslimun, adigoo muslima. Laa takdib, been ha sheegin, fa anta mu'minun, adigoo mu'mina. Laa takdib, been ha sheegin, liana alkadiba, beentu, suu'u khuluqin waa akhlaaq xumo, waa akhlaaqda xun ee liidata weeyi. Addars athaani, casharkeena labaad, alkadibu waa beentii. Alkadibu, beentu, khuluqun waa akhlaaqo sayi-un xun, wahuwa iyadu, wahuwa kadibku, beentu, min asifaati waxa uu kamid yahay uu ku jiraayo ugu horeeya dhaqamada iyo astaamaha addamiimati liidata ee hooseysa.
Laa takdib, been ha sheegin, fa anta muslimun, adigoo muslima. Laa takdib, been ha sheegin, fa anta mu'minun, adigoo mu'mina. Laa takdib, been ha sheegin, liana alkadiba, beentu, suu'u khuluqin, waa akhlaaq xumee. Arday, waxaa lagaa doonayaa beenta inaanu ka dheeraano, waayo waxaa inaga reebayba Ilaahay baa inaga reebay, oo waxaa layna amray runtii ayaa layna amray. Waxaa layna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca asaadiqiin. Waxaad ka mid ahaataan, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Duulkii Alle iyo rasuulka rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa oo waxaad ka mid ahaataan dadka mu'miniinta ah, ka mid ahaada dadka runta sheega ka mid ahaada. Qofka mu'minka ah inuu been sheego waa ka mamnuuc, qofka muslimkii inuu been sheego waa ka mamnuuc. Haddana sifaadka iyo dhaqamada xun aada iyo aad bay inoogu badan yihiin, laakiin maxaa la rabaa? In la iska jiro oo la iska ilaaliyo oo laga waantoobo, laga haro, liannahu maxaa yeelay waa sifaadka munaafiqiinta ama waa sifaad hooseysa oo dhaqan hooseeya ah oo liita. Waxaa la odhanayaa beenaale aad noqonaysaa oo lagu odhanaya. Addarsu thaani, casharka labaad, alkadibu waa beentii. Alkadibu, beentu, khuluqun sayi-un, waa akhlaaq xun, akhlaaq xun weeyaan oo liidata oo hooseysa. Wa huwa, kadibku iyo beentu, min asifaati, waa dhaqamada iyo sifaadka iyo astaamaha, addamiimati, ee liidata. Laa takdib, been ha sheegin, fa anta muslimun, adigoo muslima. Laa takdib, been ha sheegin, fa anta mu'minun, adigoo mu'mina. Laa takdib, been ha sheegin, liana alkadiba, beentu, suu'u khuluqin, waa akhlaaq xumee. Addarsu thaani, cashirkeena labaad, alkadibu, beenti ayuu ka hadlayaa. Alkadibu, beentu, khuluqun, waa akhlaaq, akhlaaqdaasoo sayi-un, xunoo liidata. Wa huwa, akhlaaqdaas, wa huwa, kadibkaasi, min asifaati, waa dhaqamada, addamiimati, liidata. Laa takdib, been ha sheegin, fa anta muslimun, adigoo muslima. Laa takdib, been ha sheegin, fa anta mu'minun, adigoo mu'mina. Laa takdib, been ha sheegin, liana alkadiba, beentu, suu khuluqin, waa akhlaaq xumee. Weli wuu inoo sii socda cashirkeenii. Laa takdib liana alkadiba xaraamun. Laa takdib faina alkadiba sababun lidukhuuli الnaar. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waina alkadiba yahdii ila alfujuur, waina alfujuura yahdii ila annaar. Muttafaqu calayh. Laa takdib liana alkadiba xaraamun. Laa takdib faina alkadiba sababun lidukhuuli annaari. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: waina alkadiba yahdii ila alfujuuri, waina alfujuura yahdii ila annaari. Muttafaqu calayh. Laa takdib liana alkadiba xaraamun. Laa takdib faina alkadiba sababun lidukhuuli annaar. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: waina alkadiba yahdii ila alfujuur, yahdii ila alfujuur, waina alfujuura yahdii ila annaar. Laa takdib, laa takdib, been ha sheegin, liana alkadiba, beentu, xaraamun, waa xaraam. Laa takdib, been ha sheegin, faina alkadiba, beentu, sababun, waxay sabab u tahay, lidukhuuli nnaari, inuu qofka beenta sheegayaa naar galo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yihi: waina alkadiba, beentu, yahdii, waxay ku hanuuneysaa qofka, ila alfujuuri, faajirnimo iyo xumaan kaloo fara badan uu sameeyo. Waina alfujuura, faajirnimaduna iyo fujuurnimaduna iyo qofkoo dembiyaal kala sameeyaana, yahdii ila annaari, naarta ayay gelinaysaa. Laa takdib, been ha sheegin, liana alkadiba, beentu, xaraamun, waa xaraam. Laa takdib, been ha sheegin, faina alkadiba, beentu, sababun lidukhuuli nnaari, waxay sabab tahay in naar gasho.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: wa ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay ku hanuuneysaa dadka, ila alfujuuri, gaalnimo iyo dembiye kale uu sameeyo. Wa ina alfujuura, faajirnimadu iyo gaalnimaduna, yahdii ila annaari, qofka naar bay gelinayaan. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waxaa Bukhaari iyo Muslim baa isku itifaaqay. Laa takdib, been ha sheegin. Faina alkadiba, liana alkadiba, beentu, xaraamun, waa xaraam. Laa takdib, been ha sheegin. Faina alkadiba, beentu, sababun lidukhuuli nnaari, sabab bay u tahay in naar la galo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: wa ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay ku hanuuninaysaa dadka, ila alfujuuri, gaalnimo. Wa ina alfujuura, gaalnimaduna, yahdii, dadka waxuu ku hanuuninayaa, ila naari, naar. Muttafaqun caleyh. Laa takdib, been ha sheegin. Waxaa lagaa rabaa sifaadka qofka mu'minkaa laga doonayo waxa weeyaan inuu yahay mid run badan sheega. Inuu runta sheego ayaa lagaa rabaa. Inuu runta sheega ayaa lagaa rabaa. Maxaa dhacay? Laakiin haye, kitaabka qofka munaafaqa ah waxa weeyaan mid beent sheega. Beentuna maxay qofka munaafaqa ah ayay astaan u tahay. Runtuna qofka mu'minkaa iyo muslimkaa ayay astaan u tahay. Qofka munaafiqaana been baa astaan u ah. Laa takdib, haddaba been ha sheegin. Faina alkadiba, liana alkadiba, beentu, xaraamun, waa xaraam, waa wax la iska xaaraantimeeyo, mu'miniinta laga xaaraantimeeyo, naga xaaraana inaanu samayno, aanu ka toobadkeeno ayaa la rabaa. Laa takdib, been ha sheegin. Faina alkadiba, beentu, sababun lidukhuuli nnaari, sabab ayay u tahay in naar la galo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: wa ina alkadiba, beentu, yahdii, dadka waxay ku hanuunaysaa, ila alfujuuri, gaalnimo. Wa ina alfujuura, gaalnimaduna, yahdii, dadka waxay ku hanuunaysaa, ila annaari, naar bay ku hanuunaysaa. Waay, as'ilatun shafawiya, su-aalo afka la iska weydiinayo. Maa huwa alkadibu? Waa maxay beenta? Koobaad, maa huwa alkadibu? Waa maxay beentu? Maa huwa alkadibu? Waa maxay beentu? Laba, hal tacrifu xadiidan yamnacuka can ilkadibi? Hal tacrifu xadiidan yamnacuka can ilkadibi? Hal tacrifu, ma garanaysaa, xadiidan, xadiid, yamnacuka, kuu diidaya, can ilkadibi, beentii kuu diidaya? Maadaa, maxay buu, yusabibu, sababaya, alkadibu, beentu maxay sababaysaa? Maxay sababaysaa beentu? As'ilatun shafawiya, waa su-aale afkale iska weydiinayo. Maa huwa alkadibu? Waa maxay kadibku iyo beentu? Hal tacrifu, miyaad garanaysaa, xadiidan, xadiid, yamnacuka, kuu diidaya, can ilkadibi, beentii? Maadaa, maxay buu, yusabibu, sababaya, alkadibu, beentu maxay sababaysaa? Maa huwa alkadib? Cashirkeeni baad u noqon, halkaasay kugu qornayd. Alkadibu muxuu ahaa? Khuluqun sayi-un, waa akhlaaq liidata, wa huwa min asifaati addamiima. Ardayga koobaad inuu saa kaga jawaabay ayaanu filaynaa, ardaygii xariifka ahaa. Maa huwa alkadib markii lagu yihi, waxaad ku jawaabtay? Khuluqun sayi-un, waa akhlaaq liidata, wa huwa min asifaati adamiimati, waana astaamaha ama sifaadka liita ayay ku jirtaa. Hal tacrifu xadiidan yamnacuka can ilkadib? Miyaad garanaysaa xadiid kuu diidaya beenta? Haa, anagay kusoo marna cashirkeenii. Casharkaas ayaa laga rabaa inaad dib ugu noqoto oo aad ka jawaabto. Nacam waa inaad tiraa, waan garanayaa. Haa, waan garanayaa. Xadiiskii haddii lagu weydiiyena, faina alkadib yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Maadaa, maxay buu, yusabibu, sababayaa, alkadib? Yusabibu alkadibu lidukhuuli nnaar. Beentu maxay sababaysaa? Inaanu naar galno. Yusabibu alkadib lidukhuuli nnaar. Beentu maxay sababaysaa? Inaanu naar galno ayay sababaysaa.
Akmil ilfaraagaat, buuxi meelahan bannaan. Laa takdib liana alkadiba suu'u khuluqin, liana alkadiba suu'u khuluqin. Laa takdib liana alkadiba suu'u khuluqin. Laa takdib liana alkadiba suu'u khuluqin. Dash dash dash. Maxaa waxaa ka dhiman halkaa ayaad buuxinaysaa adigoo buugii kaashanaya. Alkadibu sababun lidukhuuli dash. Alkadibu sababun lidukhuuli dash. Alkadibu khuluqun dash. Alkadibu khuluqun dash. Intaana ardayow waad soo buuxin doontaa adigoo kaashanaya cashirkeenii. Addarsu athalith, cashirkeena saddexaad. Addarsu athalith, cashirkeena saddexaad. Annadaafatu min aliimaani. Annadaafatu min aliimaani. Annadaafatu min aliimaani. Faatimatu tilmiidatun nadiifatun yuxibuhaa fasluhaa watuxibuhaa madrasatuha linadaafatiha walinadaafati madhariha. Annadaafatu min aliimaani. Faatimatu tilmiidatun nadiifatun yuxibuhaa fasluhaa watuxibuhaa madrasatuha linadaafatiha walinadaafati madhariha. Addarsu athalith, annadaafatu min aliimaan. Faatimatu tilmiidatun nadiifatun yuxibuhaa fasluhaa watuxibuhaa madrasatuha linadaafatiha walinadaafati madhariha. Annadaafatu, nadaafadu ama istahirinta, nadaafadu min aliimaani, iimaankii ayay kamid ahaatay. Iimaankii alle la rumaysnaa ayay kamid tahay. Annadaafatu, nadaafadu min aliimaani, iimaanka qeyb kamida weeyaan. Annadaafatu, nadaafadu min aliimaani, qeyb iimaanka kamida weeyaan. Faatimatu, Faadimi, tilmiidatun waa ardayad, nadiifatu nadiifa, yuxibuhaa waxaa jecel Faadimo, fasluhaa fasalkeegaa jecel, wa tuxibuhaa waxaa jecel madrasatuhaa, madrasadeeduna way jecesha. Maxaa loo jecel yahay? Linadaafatihaa, waa nadaafadeeda, iyo walinadaafati madharihaa, muuqaalkeega ama madharkeega oy nadiifisay, muuqaalkeega oy nadiifisayna waa lagu jecel yahay. Annadaafatu, nadaafadu min aliimaani, iimaankii ayay ka mid ahaatay. Faatimatu, Faatimi, tilmiidatun waa ardayad, nadiifatu nadiifa, yuxibuhaa waxaa jecel fasluhaa, fasalkeygii baa jecel, wa tuxibuhaa way jeceshahay madrasatuhaa, madrasadeedaa jecel, linadaafatihaa, nadaafadeedaa lagu jecel yahay, iyo wa linadaafati madharihaa, muuqaalkeega nadaafadeeda. Wataa sawirka halkaa kuugu qoran, Faadumo oo wax nadiifinaysa iyo iyadiyo wejigeygii nadiifinaysa iyo iyadiyo dharkeygii nadiifinaysa ayaa sawirkaa kuugu qoran. Adarsu thalith, cashirkeena saddexaad waxa uu ka sheekeynaya ardayay annadaafatu min aliimaan. Nadaafadda ayuu ka waramayaa iyo nadaafaddu inay kamid tahay qeyb iimaanka kamid ah inay kamid tahay. Annadaafatu, nadaafaddu min aliimaani, iimaankii ayay kamid ahaatay. Faatimatun, Faatimi, tilmiidatun waa ardayad, nadiifatun nadiifa, yuxibuhaa waxaa jecel fasluhaa, fasalkeygii, wa tuxibuhaa way jeceshahay madrasatuhaa, madrasadeedu, linadaafatihaa, nadaafadeeda, iyo wa linadaafati madharihaa, madharkeyga iyo muuqaalkeyga nadaafadeeda, muuqaalkeega se u nadiifisay. Annadaafatu, nadaafadu min aliimaani, iimaanka ayay kamid ahaatay. Faatimatu, Faatimi, tilmiidatu waa ardayad, nadiifatu nadiifa, yuxibuhaa waxaa jecel fasluhaa, fasalkeyga, wa tuxibuhaa way jeceshahay madrasatuhaa, madrasadeeduna way jeceshahay, linadaafatihaa, nadaafadeeda ayay ku jecel yihiin, iyo walinadaafati madharihaa, muuqaalkeega iyo wejigeega iyo gacmaheega iyo dharkeega iyo jirhkeyga siday u nadiifiyiin.
وذات يوم قرأت قصة جميلة عن النظافة، والقصة تشرح حديث الرسول صلى الله عليه وسلم القائل: الطهور شطر الإيمان، رواه مسلم. يجب علينا المحافظة على طهارة الجسم وطهارة الملابس وطهارة المكان. وذات يوم قرأت قصة جميلة عن النظافة، والقصة تشرح حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، حديث الرسول صلى الله عليه وسلم القائل: الطهور شطر الإيمان، رواه مسلم. يجب علينا المحافظة على طهارة الجسم وطهارة الملابس وطهارة المكان. وذات يوم maalin ayay qara'at akhriday Faadimi qisatan, qisa ayay akhriday, jamiilatan quruxsan, can innadaafati, nadaafadda ka hadlaysa. Waalqisatu, qisaduna, tashraxu waxay sharaxaysay xadiida arasuuli, xadiidkii rasuulka laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, alla naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaata, alqaa'ili, xadiiskii yidhi: adduhuuru, isnadiifinta iyo daahirnimadu, shatrun waa qeyb ka mid ah, shatru liimaan, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Adduhuuru, daahirnimadu iyo isnadiifintu, shatruliimaani, iimaanka qeyb ka mida weeyi. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiiska. Yajibu calaynaa, waxaa inagu waajiba, almuxaafadatu, in la ilaaliyo, calaa tahaarati aljismi, jirhkii in la nadiifiyo, wa tahaarati almalaabisi, dharkiina in la nadiifiyo, iyo wa tahaarati almakaani, booskii in la nadiifiyo booskii. Wadaata yowmin, maalin, qara'at way akhriday Faadimi qisatan, qisa ayay akhriday, jamiilatan quruxsan, oo can innadaafati, nadaafadda ka hadlaysa. Waalqisatu, qisadu, tashraxu waxay sharaxaysay xadiida arasuuli sala allahu calayh wasalam, xadiiska rasuulka ayay sharaxaysay, alqaa'ili ee yidhi: adduhuuru, daahirnimada iyo isnadiifintu, shatruliimaani, qeyb iimaanka kamida weeyaan. Rawaahu Muslim, waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Yajibu calaynaa, waxaa inagu waajiba, almuxaafadatu, in la ilaaliyo, calaa tahaarati aljismi, nadiifinta jidhkaaga inaad ku dadaasho ilaaliso, wa tahaarati almalaabis, iyo dharkaaga, iyo wa tahaarati almakaan, booskaaga ama halkaad fadhido ama halkaad seexanayso, halkaad degan tahay, gurigaaga iyo wax lamidka. Jirhkaaga inaad nadiifisa ayaa kugu waajiba. Haye, dharkaagii aada nadiifiso oo qof nadiifa aada noqoto, arday, ayaa laga rabaa. Wadaata yowmin, maalin, qara'at waxay akhriday Faadimi qisatan, qiso ayay akhriday, jamiilatan quruxsan, can innadaafati, nadaafadii ka waramaysa. Waalqisatu, qisaduna, tashraxu waxay sharaxaysaa xadiida arasuuli sala allahu caleyh wasalam, xadiiska rasuulka ayay sharaxaysaa, alqaa'ili ee yidhi: adduhuuru, daahirnimadu, shatruliimaani, qeyb iimaanka kamida weeyaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Yajibu calaynaa, waxaa inagu waajiba, almuxaafadatu, in la ilaaliyo, calaa tahaarati ljismi, jidhka in la ilaaliyo dahaaradiisa iyo nadaafadiisa, iyo wa tahaarati almalaabis, dharka in dharka nadaafadiisa lagu dadaalo, wa tahaarati almakaan, booskaaga halkaad fadhiisanayso iyo gurigaaga iyo halkaad seexanayso, waxaasoo dhanna in la nadiifiyo oo Faadimo lagaga daydo ama lagaga wanaagsanaado. Wataa Faadimi dharkii nadiifinaysa, booskeygii nadiifinaysa, wejigeygii wataa nadiifinaysa. Ardayow, adiga arkaya, wataa shaashada ku saaran. Faatimatu tilmiidatun nadiifatun, waxaynu ku sheegnay madharkeyga, waa muuqaalkeyga guud. Wadaata yowmin, maalin bay qara'at akhriday qisatan, qiso oo jamiilatan quruxsan, can innadaafati, nadaafadda ayay ka akhriday. Waalqisatu, qisadu, tashraxu waxay sharaxaysaa xadiida arasuuli, xadiidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, alqaa'ili ee yidhi: adduhuuru, daahirnimadu, shatru liimaani, waa qeyb iimaanka ka mid a. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey.
Yajibu calayna, waxay nagu waajiba, almuxaafadatu, in la ilaaliyo, calaa tahaarati aljismi, jirka nadiifintiisa, iyo wa tahaarati almalaabis, dharka nadiifintiisa, iyo wa tahaarati almakaan. Casharay ardayey, cashirkeena halkaas inoogu joogi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.